Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo shaqaalaha wasaaraddaas ayaa maanta ka qayb qaatay ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo xarunta Tiyaatarka Qaranka. Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Siciid Xamse, ayaa ku bogaadiyey shaqaalaha wasaaraddiisa sida ay kaga go'an tahay u shaqaynta shacabka iyo qaranka.
Tiyaatarka iyo taalooyinka phase-kooda oo dhammaaday, haddana waxaan ku jirnaa matxafkii iyo maktabadii. Marka kasi yar aan u dhim, waxaan rajaynaa si fiican loo dhameeyo. Meeshiina ka wada shaqada, marna yaa laga daalin, markee waddankan aniguna hari doonaa, gacan shisheena yaa laisku hadlayn. Markas macno weyn ayay leedahay. Koley dad badanna meesha waxaan umalaynaana ma joogin markii waa taalooyinkan la dhisi jiray. Ani goobjoogaan ka ahay maarta. Alxamdulilah, fursad weyn ay tahay, markee waxaana arkaysaan waa taariikhda waddanka. Waddanna markii lasoo aadana meelaha taariikhda ayaa la boogdaa. Marka insha Allah waad ku mahadsantihiin, insha Allah guulaysta. Koley war shaqo fiican aad qabateen, ya waad ku mahadsantihiin inaad meeshiin ku wadaa, insha Allah. Ya waddankiina gacantiin ku dhisan, wax ka sharaf badan ma waddankiisa.
Agaasimaha waaxda tababarada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Soomaaliya, Mudane Ismaaciil Macalin Cabdulaahi, ayaa madaxda hay-adaha dowladda ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololaha isxilqaan ee Dalkaaga ku Dhiso oo hadda maraya gabagabo.
Barnaamijkani wuxuu soo bilowday Oktoobar 2018-kii. Maanta wuxuu marayaa sanadkii 2020 ayuu marayaa, oo macnaheedu uu yahay hal sano iyo 3 biloodoo wax dhiman inaan taagannahay. Intaas waxaan tartan siinaynay shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed. Waxaan ku tartan siinaynay shaqada iyo sida ay u kala hufan yihiin shaqadoodu, iyo sida ay u kala dhiiran yihiin shaqada inay u galaan, iyo sida ay u kala niyad fiican yihiin. Marka waxaan haynaa diiwaankooda ayaan haynaa. Waxaana insha Allahu rajaynaynaa marka ugu horraysa ee goobahan taariikhiga ah mid ka mida la furi doono in shaqaalaha Soomaaliyeed lagu casuumo madaxdooda iyo dhammaantooda, laguna abaalmariyo arkaan si cadaalad ah oo dadnimo leh dadkii shaqada xoogga le qabtay in abaalmarinno iyo shahaado sharaf la guddoonsiiyo.
Bashiir Cabduqaadir, Raadiyo Telefishinka SBC.